الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhagaxa weyn, yani dhagaxa oo weyn oo lagu magacaabo afka carabiga sakhra. Qofkii ku riyoodo dhagax weyn, riyadaas waxa lagu fasiro ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alsakhratu fi lmanaam annisaau alsaabiraat. Alsakhratu fi lmanaam, dhagaxa weyn marka lagu riyoodo waxaa lagu fasiraa annisaau alsaabiraat, dumarka sabro. Yacni dhagaxa wuxuu astaan u yahay, ramsi u yahay marka lagu riyoodo dumar sabar leh, dumar ad adag. Wayadullu cala alxasmi walthubuut wa tuuli alcumr. Wayadullu wuxuu tilmaamayaa sidoo kale cala alxasmi go-aan, wathubuut sugnaansho, wa tuuli alcumr iyo cimri dheer. Yacni dhagaxa wuxuu kaloo u noqdaa ramsi go-aan iyo yacni xasilooni iyo deganaan iyo sugnaan iyo cimri dheer. Wayadullu cala albawaab waalbannaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qof waardiye ah iyo qof fuundi ah. Fuundi waxaa laga wadaa qofka guryaha dhiso. Warubama dallat ru'yatuhu cala nisyaan. Waxaaba laga yaabaa riyada dhagaxa inay tilmaanto hilmaan, yani ilaaw, yani qofka inuu wax hilmaamo. Taas marka wuxuu u cuskanayaa liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa: ara'ayta id awaynaa ila asakhrati fa inii nasiitu alxuuta. Ara'ayta, ma aragtay, yani ka waran, id awaynaa ila asakhrati, markii aan u hoyanay buurta, yacni dhagaxa weyn oo buurta hoosteeda, fa inii nasiitu alxuut, waxaan hilmaamay kalluunka ama malayga. Waxay ka hadlaysaa aayaddan qisadii Nebi Muuse iyo Khadir. Hadalkan wuxuu dhex maray Nebi Muuse iyo ardaygiisa Yuushac ibni Nuun. Ara'ayta, ma aragtay, yani ka waran, id awaynaa ila asakhrati, markii aan u hooyanay, yani aan galnay buurta dhagax weyn, yani fa inii nasiitu alxuuta, waxaan hilmaamay malayga. Marka malaygaas bixitaankiisa, noolaanshihiisa, bixitaankaas wuxuu ahaa astaan uu ku garanayo Nebi Muuse calayhi salaam in meeshaas uu joogo addoonka saalixa ah oo Ilaahay cilmiga laduniga baray. Yani marka almuhim wuxuu kasoo qaadanayaa marka sheekha aayaddan ayuu kasoo qaadanayaa tafsiirka, yani sakhrada inay tilmaanto hilmaan. Yani وربما دل الصخر على من يسمى به من آدمي أو من في أصله دناءة. وربما waxaa laga yaabaa dalla الصخر, dhagaxa inuu tilmaamo, calaa man yusamaa bihi, qofka lagu magacaabo. Yani carabta waxay baxsan jireen sakhr, yani ay baxsan jireen. Sidoo kale Soomaalida waxay baxsanayaan qaar, yani ama naneys dhagax. Waxaad maqlaysaa xaaji dhagax oo kale, yani min aadamiyin, qof bani aadan ah, aw man fi aslihi danaa'a, ama yani wuxuu tilmaami karaa dhagaxaas qof asalkiisa yani xumaan ay ku jirto, yani qof xun, yani qof ad adag, yani xun, qalbi adag, aan naxariis lahayn. Marka dhagax wuxuu tilmaami karaa qof magacaas xambaarsan ama qof ad adag yani. Wa kathratu asakhri fi lbalad ruksun idaa cakastahu.
Wa kathratu asakhr, badnaanta dhagaxa, fi lbaladi, magaalada dhexdeeda dhagaxa hadduu ku badan yahay, wuxuu tilmaamayaa ruksun, yacni rakhiisnimo. Idaa cakastahu, markii aad cagsi ka dhigta, yani rakhusa markii la dhaho shayga wuu rakhiisay, maadada kelimadan carabiga raksna waa jirtaa. Raks waxaa laga wadaa yani wax jilecsan. Marka cagsiga sakhri waaye, sakhrigana waa wax adag yani. Marka tafsiirka cagsi uu noqonaa, marka yani wuxuu noqonayaa wax raqiisa yani. Marka haddii dhagaxa magaalada uu ku badan yahay, yani cagsigaa lagu fasiraa, wuxuu leeyahay marka waa wax raqiis, yani wax dhan way soo raqiisayaan. Fain dalla asakru, haddii dhagaxa uu tilmaamo, cala almansib, yani jago hadduu tilmaamo, kaana tawiila almuddati waaddawaam, yani mansibkaas wuxuu noqonayaa yani mid dheer oo daa'ima joogta, yani badan, maadaama dhagaxa uu adag yahay yani. Wain dalla cala azawjati, haddii dhagaxaas uu tilmaamo haweeney, kaanat sabuuratan qaanicatan, waxay noqonaysaa haweeney sabar badan oo qanaac badan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu nazala calaa sakhratin, yani qofkii arko asoo dhagax ku degay, dhagax kor fadhiistay ama ag tagay, aw ra'aa, ama arko, zawaala sakhratin, dhagax zuulayo oo meesha ka dhaqaaqayo, fa ina ta'wiilahu, fasirkiisa yani dhagaxaas, ka ta'wiili aljibaal, waa sida fasirka buuraha oo kale. Yani buuraha wax lagu fasiro ayaa lagu fasiraa. Buurta inta badan waxay tilmaantaa yani qof boqor ah ama qof awood leh ama qof adag yani iyo wixii lamid ah yani. Marka wuxuu leeyahay dhagaxana wuxuu tilmaamayaa sidaasoo kale qof ad adag oo awood leh yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yanqubu fii sakhratin aw mithliha, qofkii arko asoo bujinayo yani dhagax ama wax lamid ah yani, fainahu yufatishu, wuxuu baarayaa qofkaas, can amrin, arrin ayuu baarayaa, wayanaalu minhu, wuuna gaarayaa, biqadri maa yablugu naqbuhu, yani bujintiis intay gaarayso, fii tilka sakrati, dhagaxaas oo bujinaya yani. Wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo dhagax bujinayo ama wax dhagax lamid ah, qofkaas wuxuu baari doonaa arrin ayuu baari doonaa, wuxuuna ka gaarayaa arrintaas yani bujintiis meeshay ka gaarto dhagaxaas. وإذا كان الجبل ملكا فالصخور التي حول الجبل والأشجار قواد ذلك الملك. وإذا كان الجبل ملكا، haddii buurta ay tahay boqor, فالصخور التي حول الجبل, dhagxaanta taallo buurta agagaarkeeda, والأشجار, iyo geedaha, quwaadu dalika almalik, waa hogaamiyeyaasha boqorkaas. Yani wuxuu leeyahay haddii aan ku fasirno buurta boqor, dhagxaanta iyo geedaha waxaan ku fasiraynaa yani boqorkaas hogaamiyeyaashiisa, yani dadka isaga yani waardiyaha u ah ama ka amar qaata yani. والصخور الميتة المقطوعة الملقاة على الأرض. والصخور الميتة, dhagxaanta dhintay, المقطوعة, oo lasoo jaray, الملقاة على الأرض, dhulka lagu daadiyey, ربما دلت, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto dhagxaantaas, cala almawta, dadka dhintay. Yani wuxuu kasoo qaaday markii buurta ay kasoo foqaan inay dhinteen oo kale. Marka buurta markay dhulka ku dhegan tahay wuxuu u arkayaa inay nooshahay. Marka wuxuu leeyahay dhagxaantaas waxaa lagu fasiraa dadka dhintay, liinqitaaciha can aljibaal, Kasoo go'itaanka ay kasoo go'day buuraha, alxayati ee nool, almusabbixati ee tasbiixsanaysay. Yani buuraha wuxuu leeyahay way nool yihiin, wayna tasbiixsadaan. Dabcan taas waxaa laga yaabaa inuu ka soo qaatay Qur'aanka Kariimka. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax ma jiro, ilaa yusabixu bixamdihi, wuxuu ku tasbiixsanayaa maxadda Ilaahay jala jalaaluhu, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, yacni idinka ma fahmi kartaan. Marka buuraha way tasbiixsadaan. Nebi Daawuud calayhi salaam markuu akhrin jiray yani Zabuur, buuraha ayaa la akhrin jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: yaa jibaalu awibii maca. Marka geedaha iyo buuraha Ilaahay ayay caabudaan, laakiin anaga ma fahmi karno qaabkay u caabudaan yani. Watadullu calaa ahli alqasaawati, sidoo kale waxay tilmaamaysaa dhagxaanta dadka qalbiga adag, waalghaflati, dadka wax moogan oo iska maqan, waaljahaala, iyo dadka jahliga u saaxiibka ah oo jaahiliinta ah oo wax aan fahmaynin, qaladaadka galo. Marka dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin markii qofka loo fasirayo riya khaas ah, waxaa daruuri ah in la ogaado xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.